Maamulka gobolka Karkaar iyo qaar kamid a sariflayaasha magaalada Qardho ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Daawud Maxamed Xasan, Daawud Giirow, oo nooga soo diray magaalada Qardho.
Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa ujeedkiisu ahaa xakameynta sarifka doolarka oo muddooyinkii u dambeeyey sarakac ballaaran sameynayay. Kulankan oo ay goobjoog ahayeen dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, islamarkaana ay goobjoog ahayeen sariflayaasha, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay duqa degmada Qardho, Cabdi Saciid Cismaan, isagoona ganacsatada ka dalbaday in 100-ka doolar lagu sarrifo 2,400,000 gacanta hore iyo 2,500,000 oo gacanta dambe ah, taasoo ay dowladda Puntland u jaangoysay sarifka lacagaha doolarka.
Aad baan idin salaamayaa. Maalmaha waxaa ka socday kalfadhigii golaha deegaanka oo runtii maanta heerkii gabagabaa maraya. Waxaa halka ku marti qaadnay sariflayaasha. Waxaa jirtay beryahan in ay hawl soo jiitamaysay, mudaharaadyo magaalada ka dhaceen, mudaharaadyadaas oo lagu xakameynayay doolarka kacay. Sidaynu la soconno, dowladda dhexe ee Puntland waxa ay soo saardhay amaawiir, amaawiirtaasoo lagu jaangooyey in doolarka laga dhigo gacanta dambe 25, gacanta horena 24. Waxaan marka maanta halka isugu yeernay sariflayaasha inay u hoggaansamaan amaawiirtaas. Ciddii aan u hoggaansamina waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah. Waxaa jira bakhaarleyda iyo hay-adaha ganacsiga in ay gacanta dambe in ka badan ay ku qabtaan. Waxaan uga digaynaa ciddii lagu helo in tallaabo laga qaadi doono. Ciddii ka sare madha 25,000 oo shilin Soomaaliya halkii doolar, waxaa laga qaadaya tallaabo waafaqsan sharci. Waxaan uga digaynaa marka dadka shacabka ah inay la socdaan oo ciddii ay arkaan inay doolarka kor u qaadayso ay la soo socodsiiyaan laamaha amniga. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waa in la ilaaliyo, la xakameeyo qiimaha loo jaangooyey oo dowladdu jaangoysay sarifka doolarka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa dhankooda sheegay in arrintani ay tahay mid dan u ah dhammaan shacabka reer Puntland, islamarkaana fulinteeda la iska kaashado.
Dalku ayaamaha kan ay ka jireen buuq ka taagan dhinaca sarifka lacagaha oo sare u kacay, dadkuna ay aada uga cabanayaan, maadaama lagu jiro waqti xasaasiya oo abaar ah oo ay dadku aada iyo aada u dhiban yihiin, haddana inay maciishadii kor ugu kacday. Arrintaa awgeed maamulka Puntland dhammaan heer degmo, heer gobol, heer wasaarada ilaa madaxtooye waxay iska kaashadeen arrintaas. Waxaana filayaa in laga soo saaray go'aamo waxgala qaybtoodii hore oo ahayd in la xadado sarifka qiimaha doolarka, ciddii ku xadgudubtana markaas loo arko inuu yahay cid ku xadgudbaysa shacabka, turinshihiina uu ka maqan yahay, si wada jira markaa meel looga soo wada jeesto. Waxaan filayaa in la dhammaystiri doono insha Allahu qaybaha dhiman oo qolo walba meesha kaga aadan, dowladda oo kaga aadan tahay inay meel mariso socodsiinta shilinkii Soomaaliga ahaa iyo xakamaynta lacagtan qalaad oo aada inoo ku baahday. Innaga waxaa laynaka rabaa marka degmo weliba inay iyaduna dhinaceeda ka qaadato kana hirgeliso talooyinkii iyo awaamiirtii ay dowladdu soo saarto, waayo haddaan la wada shaqayn dee horey loo sii socon mayo.
Qaar ka mid ah sariflayaasha ayaa dhankooda sheegay inay u hoggaansami doonaan go'aankan ay dowladda Puntland ka qaadatay sarifka lacagaha doolarka.
Waan u mahad celinayaa dhammaan. Annagu haddaan bulshada sariflayaasha nahay, waxaan la kulanay dowladdii, waxaana qaadanay amarkii ay soo saareen. Dhammaan waxaan sariflayaasha kale u diraynaa baaqada inay amarka wada qaataan, 24 ku sarifaan, gacanta doona 25 ku bixiyaan doolarka waana mahad.
Kulankan ayaa la xiray go'aankii dowladda Puntland ay ka gaartay sarifka doolarka, walow bulsho fara badan ay isweydiinayaan sida uga duwanaan karo go'aamo hore ee dowladdu ka soo saartay sarifka doolarka. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.